Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama ayaa ka qayb galay xaflad lagu maamuusayey 10-ka qof ee saameynta kule gobolka Awdal, waxaana soo qabanqaabiyey akaademiyadda Adkow laguna maamuusayay sanad guuradii shanaad. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha akaademiyadda Cabdikariin Xirsi, wuxuuna ka waramay.
Ujeedooyinkii loo aasaasay runtii waxyaabaha ka mid ah oo si u dulmaraya waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta akhriska qoraalka, kobcinta hiddaha iyo dhaqanka, dhiirigelinta fagaara ka hadalka, in dhallinyaradu isku dayaan inay dadka soo hor istaagaan ee la hadal iyagoo oo.
Waxaa kaloo halkaasi gabayo dhaxalreeba ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururkaasi, Faarax Daahir Cabdi oo ka mid ah 10-ka qof ee saameynta ku leh gobolka Awdal, islamarkaana ah indhool.
Dhammaantood way joogaan. Waxa weeyaan dee shaqada waxaan u sheegi lahaa dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada tahriibaysa, inay dee shaqa waddanka buux urur ay leeyihiin dhallinyarada degmada Quljeed oo la yidhahdo ururka wacyigelinta dhallinyarada oo ururka la dagaalanka tahriibka iyo qabyaaladda.
Gudoomiyaha dalada Soonyo Siyaad Cumar Cali, duqa degmada Boorama Suleybaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleybaan Cali Rabaax waxayna yidhaahdeen:
Bulshada Somaliland casiis baad ka tihiin, marti kama tiidina. Meelo badan markaan ku kaftamana waxaan idhahnaa, yani dadka iyaga reer Awdal qiimaha ay bulshada ku leeyihiin bayna weli iibin karin. Waxaa laga yaabaa calanka Somaliland waad aragtaan, laakiin intiina badan haddaan weydiiyo inaad garan weydaan baa laga yaabaa ninkii sameeyey. Waxaa sameeyey Muraad Cabdallah oo reer Boorama. Heesta ama national anthemka, heesta qaranka ee calanka ee ku jirta dastuurkeena.
Aynu Somaliland gelinay had iyo jeer dadka qaar baa mugdi geliya nabadgelyada aad ku seexanaysaa. Annaguna solar baanu ku fikiraynaa. Dadka qaarkood waxay ku fikirayaan solarkaa kii ku xaragon lahaa habeenkii hor socon lahaa ama ka faa'iidaysan lahaa in habeenkii nabadgelyadiisa la khalkhaliyo.
Si oo ay ka mid tahay dadaaladii haddeerto mar raba inaan kusii dheeraado, waxay noo marayaan 288 ama shirkado private loo leeyahay aan ka shaqaalayno ama hay'ado dawliga aan ka shaqaalayno. Qofku waa inuu helaa meel uu hankiisa iyo hamadiisa uu kaga maarmi karo, inuu halkan ka xoogsan karo, kagana waxtar wanaagsan yahay dabadda.
Ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Bashiir Cabdi Xariir iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Daahir Cakuse ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Horta waxaa ogaataan, hadduu qofku cilmi barto laakiin cilmigaan caqligu helin, cilmigiisu waxba tari maayo, waayo caqligii cilmiga lagu maamuli lahaa baanu lahayn. Waxay ogaataan haddii qofku uu caqli leeyahay laakiin aanu cilmi baro, waxbaa ka dhiman.
Aniguna waxaan doonayaa, anigoo ka guddoomay aadna ugu mahadnaqaya, inaan maamuuska iyo shahaadadda iyo magacaasi ay isiiyeen u hibeeyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Brofesor Saleebaan Axmed Guule.
Isku soo wada duubo, munaasibadan shahaado sharafka lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muniir oo ah sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo 8 xubnood oo saameyn ku leh gobolka Awdal.
Qof aad iigu qaalaya oo waddanka Sweden jooga ayaa maalin la soo hadlay, dabeetana cara ka yara muuqatay. Markaa wuxuu igu yidhi, website-kii baan akhriyayaa oo hee somalilandtoday.com baa ku jira. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee waddanka Somaliland markii ugu horreysay layr solara laga hirgeliyey.
Waftiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.